لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى في السنة المذكور: باب دخول الخلاء والاستطابة. هذا مبحثه، هذا باب دخول الخلاء، آداب khalaha oo kolkaas suuliga ah ama meeshii aada xaajada ku gudan oo dhan baa loo jeedaa. Aadaabtaad u galaysay, aadaabtii sharciga ahayd ee wanaagsanayd, sidaad u galaysay ee wanaagsanayd, iyo walistidaabati istijadii. Istidaabadana istijada looga jeedaa, iyo wixii imika baabka inoogu iman doono oo dhan baa soo gelaya. Labadan buu gali doonaa. Tarjamadu laba meelood bay ka kooban tahay, laba qaybood. Mid waxaa weeye aadaabu dukhuuli alkhalaa, midna waxaa weeye istidaabadii istijadii ah. Labadaasay ka kooban tahay. Axaadiistuna labadan baad u kala celin doontaa sida soo socotaa. Batrigii baa yani kii yaraabaa qaato, kii kale waxoogaa waxaa hadalkii baa batay, kitaabkuna sidaa dee Ramadaan baa joognaa, marka kuma dhamaan karayo. Can Anas ibni Maalikin, markaa waan iska fudaydinaynaa. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, khaadimu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, nabiga khaadimkiisii weeye, 10 sano u khidmeeyey. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, idaa araada an yadkhula alkhalaa'a weeye, kolkuu doono inuu suuliga galo. Khala waxaa loogu magacaabay waa makaan khaali ah oon la gelaynin weeye. Adiga suuliga adiga xaajada ku gudanaya mooye, nin kale dee meesha ma galo oo maskan uma aha. Saasaa khala loogu magacaabaya. Ilan khaala waa macnaa waxaa laga soo qaatay min alkhaali, shayga khaaliga ehe muxuu ahaa badhnaan ee maran weeye. Marka kale waxaa loogu magacaabaya inta badan maskan uma aha wax yacno dadoo gala, wixii kale ha gala, hadduu duuljimba ha galo, ninkaa galaya xaajada ku gudayo oo isna deg deg uga soo baxayo mooye, meel la galaya maaha. Saasaa khala loogu magacaabay. Kolkuu nabigu wuxuu ahaa buu yihi hadduu khala galayo, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma yaa Allah, inii acuudu baan magan galay bika adiga biqudratika min alkhubusi baan kaa magan galay iyo walkhabaa'isi. Labadaba waa laga sheekayn doonaa oo waa la sheegi doonaa sida yihiin. Khubusku kolka waa jamcu khabiisin weeye, khabaa'istuna waa jamcu khabiisatin weeye. Waa dakar iyo mu'anasun bay ka. Khubus waa jamcu taksiir lilmudakari, khabiisin oo khubus lagu jamciyo fucul. Khabaa'istuna iyaduna waa basiiqatu muntaha aljumuuc, iyaduna waa dumarkii weeye. Labadaasuu Ilaahay ka magangelayay waa shaydaanka kiisa lalab iyo kiisa dhadhadig baa markaa loo jeedaa. Min alkhubusi, shaydaanka kiisa lalab ee xunxun, iyo walkhabaa'isi ka dhadig. Kolka halkaa waxaa laga garanayaa inay maskanba u yahay meesha qurunka badan iyo meesha xashiishka badan iyo suuliyaasha iyagu inay galaan. Waa qolo sideedaba shayaadiinta iyo waxani waa qolo hore u dambaabtay oo bani aadamkana lagu aafeeyo. Marka saa daraaddeed meelihii wanaagsanaa oo dhan iyaguna waa iskaga tageen oo meelaha waa la iska ilaaliya. Haddaadan Ilaahay sidaa uga magan galin, innagu shaydaanka ma aragno, iyagu wayna arkaan, iyagana ku aan arkayn baad ka magan gelaysaa Ilaahiya subxaana wa tacaala. Shaydaanka inagu ma aragno, innahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahu, Ilaahay baa yidhi. Iyaga marka waxaad Ilaahay ka magan galaysaa ood Ilaahay iga badbaadi odhanaysaa ku iyagana arki waa Ilaahay, iyaguna ina arkaynin. Ilan iyagu adiga way ku arkaan, adiguna ma aragtide. Ku iyaga arki oyna arkayn baad Ilahay yaad iyagana ka magan gali, wa huwa Allah subxaana wa tacaala. Kolkaa inaad sidaa ku gasho aadaabta aad galaysa waa sidaa. Kolkaad doonaysa inaad gasho aadaabtu waxaa weeye aadaabtu nabigu ina baray waa inaad tidhaaho: allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'is. Alkhubutu bidami lkhaa'i walbaa'i labadaba la godo, jamcu khabiisin weeye oo waa mudakarkii weeye. Walkhabaa'isa khabaa'istuna jamcu khabiisatin weeye, iyaduna waa mu'anaskii weeye. Isticaada nabigu wuxuu ka magan galayaa Ilaahay, ruwaadda inoo fasiraya intan dambe, min dukraani shayaadiini, shayaadiinta kuwooda lablab oo jamcu dakarin ah, iyo wa inaasihim oo kuwooda dhadhadig uu Ilaahay ka magan galayaa dhibkooda. Labaduba way dhib badan yihiin. Saa daraaddeed ba insiga ka insiga ah.
Ka dhibka badan baa isagana la yidhaahaa shaydaan. Shayaadiin linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Ka xun oo dhan, wixii xun oo dhan shaydaan waa la odhan karaa. Sidaa daraaddeed geela ka waa dhibka badan baa waa kale geela khuliqa min ashaydaani, yacni waa dhibka iyo yacni kololka barhkooda ah. Sidaasay culimada barhkood yidhaahaan, iyo sida loogu fidnoobayo iyo sida loo jecel yahay iyo shahwada yacni dhan bay kala shaqeeyaa. Marka saas daraaddeed shaydaan baaba laga abuuraydu macnaha Ilaahay baa ogay, laakiin sida la leeyahay waxaa weeye way dhib badan yihiin. Xadiidkaasi aadaabtii qayba nabiguna tusiyey Ilaahay laga magan galayo. Can Abi Ayuub Alansaariyi waxaa laga alxadiidu thaani athani cashar weeye. Can Abi Ayuuba, tirada kolkaasa adigu iskala soco. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyey Alansaariyi radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ah waxaa laga wariyey. Ansaarinimadu waa ree ansaareed bay ka dhigan tahay. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: idaa ataytum, kolkaad imaan rabtaan, alqaa'ida, almakaana, makaanka almunkhafida aladii tu'addaa fiihi alxaajatu wey. Qaa'idka waxaa looga jeedaa makaanka la imanayo ee xaajada lagu gudanayo. Qaa'idna waxaa la yidhaahaa shayga meeja godan ee inta badan kolkuu ruux xaajada gudanayo dadka wuu iska qariyaa, meel godan oo uu dabada la galu doondoonaa, meejaa godan ee dabada uu la galayo taasaa qaa'id la yidhaahaa. Laakiin mararka barhkoodna lafdiga waxaa looga jeedaa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli. Mararka barhkoodna saxarada lafteeda qaa'idka looga jeedaa. Kolalka barhkood saxarada lafteeda qaa'idka looga jeedi karaa, laakiin hadda makaankaa looga jeedaa kol haddii loo tegayo, ila qaa'id looma taga e makaan baa la tagaay. Kolkaa wuxuu yihi: idaa ataytum, markaad tagtaan, alqaa'ida, makaanka xaajada lagu gudanayo, falaa tastaqbiluu, ha la qaabilina, alqiblata, qiblada, biqaa'idin, qaa'idka saxarada weeye. Kolkaa yaa hadda tan dambe looga jeedaa. Saxarada ha la qaabilina, walaa bawlin, bawlina, bawlkana ha la qaabilina qiblada. Qibladu waa makaan shariifa oo aynu tukanayno oo kacbadii ay ku taallo oo lagu xajiyayo oo la dawaafayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. Marka meejaa la karaameeyey ilaaliya haddaad muslimkii tihiinoo qiblada ha la qaabilina. Walaa tastadbiruuhaa, dabadana ha u jeedinina. Qibladii waa la qaabilida weeye, istidbaarkuna waa dabada ha u duwina. Walaakin shariquu aw qaribuu, waxaad u jeedsataan xagga cadceeddu ka soo baxdo ama xagga cadceeddu u dhacdo. Xadiidkii marka uu la hadlayo dadka waxaa weeye ninka sidaa samaynaya waa ninka shariquu aw qaribuu, xagga yacni qibladu kolba dhankay kaa jirto unbaa looga jeedaa, dhanka kale uga leexi, saasay noqonaysaa wey. Oo ninka Madiine jooga iyo Maka iyo waxaan jeedaa ninka Madiine joogaa sidaa samayn. Laakiin innagu waxaa laga yaabaa innagana saas oo kale weeye. Qiblada dadku saddex afar jahay ka jiraan. Kolkaynu iminka miiskan qibladii ka dhigno, dadka iminka Madiine jooga oo kale saasay ugu soo tukanayaan, ee sidanay ugu tukanayaan cagsi, cafwan. Dadka Madiine iminka jooga sida hadda aan iminka u jeedo oo kale u tukanayaan, qibladu xaggaasay ka jirtaa. Dadka Maka joogana, dadka innaga oo kalena waa kanoo de xagganaan u jeedsanaynaa. Dadka xaggaa ka jiraana sidaasay ugu soo jeedsanayaan, dadka xaggan ka jiraana sidanay u soo jeedsanayaan. Marka innagu oo kale iyo reer Madiina, innagu ilan xagganaan u jeednaaye, iyo reer Madiine oo kale iyo shariquu ow qaribuu innagu waynu noqon karnaa. Shariquu ow qaribuu waa noqon karnaa. Ama xagganaad u jeedsanaysaa oo waa qaribuudii, ama xagganaad u jeedsanaysaa hadday meeshu meel bannaan tahay oyna suuligii macnaa dhismo gudaheeda ayna ahayn. Kolkaa taa waa laga hadli doonaa. Laakiin ninka xaggaa qiblada kaga jira, xaggaa dhankaasuu ka degan yahayba, xaggaa ninka degan dhankaa ka degan sidaasuu qiblada usoo qaabilaya. Ila xaggaa dadka ka degan sidan usoo qaabili qiblada, xaggaa dadka ka degan ee sharqiga ka jirana xaggana usoo qaabilaya. Kolka kuwaa mashariqu aw qaribu baa la odhan karaa. Ilaan shariquu hadday yidhaahaan oo shariquu hadday masalada ku dhaqmaan waaba xaggay ka jiraanoo hadday soo qaabilaanna xagganunbay soo qaabili qibladii, hadday dabada u jeediyaanna way jeedsanayaan. Kuwa xaggan ka jiraana waa saa cagsigeeda, iyaduna waa saas oo kale oo qolada kolka loo jeedaayey ee shariquu waqaribuu ay ka suuroobi kartaay waa dadka xagga Madiine oo xagga Shaam ka jiri iyo dadka xagga Yemen ka jira. Waa inagu xagga Yamaneed baynu ka jirnaay. Labadaa qolay shariqu oo qaribuu noqon kartaa.
Ilaan sidan iyo sidan unbay u jeedsan, xaggan iyo xaggan bay kolkaa dabadooda u duwayaan ama xaggan ay u duwayaan. Laakiin ninka xaggaa qiblada kaga soo tukan, miiskanaan miisaal ka dhignaye, ama xaggan kaga soo tukan, haddii shariquu la yidhaaho, dee sharqiga xaggiisuuba ka jiraa, dabadanbu qiblada usoo dubi, haddii uu la soo qaabilana saasoo noqon. Marka labada qole xadiidkan meeju xadiidkii waxay u baahan tahay juqraafi waa ka la yidhaaho, waxay u baahan tahay in la garto meesha kolba la joogo. Nabigu kolkaa wuxuu joogay Madiinuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Taasay marka shariqo uu qaribuu noqon. Laakiin xaggaa dadka kaga soo tukan ama xagga kaga soo tukan, ila qibladii dhan walba waa lagaga soo tukana, dad baa xaggaa ka jire, shariqo uu qaribuu noqon maayaane, waxay noqon xagga kale iyagu ugu bedeli oo januub iyo shimaal bay u bedelayaa wey, taasay u bedeli doonaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taa intaa waxaan ugu raagnay yanaa masaladanaad doonaysa in la tawjiihiyo. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna Shaama, Shaam baanu tagnay kolkii la furtay. Fawajadnaa waxaanu helay maraaxiida baanu helay suuliyaal qad buniyad loo dhisay naxwa alkacbati, jihata alkacbati loo dhisay. Ilaa waa dad kolkaa dad aan muslim ahayn baa dhistaye, ama dad muslimba ha ahaadaan, xagga qibladaa loo jeediyey kolkii la dhisay yaa meesha dabada, ilan kolkii suuliga la dhiso, meesha kolka ruuxu fadhiisanayo ooba leban baa la saaraa. Lebanta labada lugood meel baad saari, xaggaana ila labada lugood meesha aad saarayso iyo meesha kaadida ku dhacayso, dabaduna meel bay qaabilaysa, kolkaa garan maysa dabadana halkay qaabili waad garanaysaa. Aqal marka waxaa fiican suuliga halka ay dabada saa loo qaabilinayo lugaha aad saaraysaa inay qiblada ka leexsan tahay halkaa lafteeda. Wuxuu sheegay marka saxaabigani, kolkaan meeshii tagnay waxaan u tagna uun suuliyaashii oo loo dhisay halkii la qaabilayay iyo halkii dabada loo jeediya laga dhigay qiblada dhankeed, qiblada jihadeedii. Marka see la yeeli waa ka wuxuu yidhi marka: faqadimna Shaama fawajadnaa maraaxiida qad buniyad loo dhisay naxwa alqiblati fananxarifu canhaa. Kolkaasaanu de xadiidka nabiga ku dhaqankiisii baanu iska leexinayno, halkii baanu ka leexsamaynay, waanu ka leexanaynay canhaa can ilkacbati, dabaday dhinac kale u duwayey. Wanastakfir Allaha caza wajal, dhanna waanu haddana waanu isaga bedelaynay, haddana Ilaahay baanu ila maja dembiba dembi inay galeen bay arkayeen. Laakiin masaladan iyadu sideeda haddana waa masale khilaaf ka dhici doono, oo hadduu meeji yacni ay tahay meel la dhisay, axaadiis kalaa banaynaysa, axaadiis banaan. Marka nebiga nahyigan imika la yidhi xadiidku nahiyey ee la leeyahay yani falaa tastaqbilu, nahyigaasi waa litaxriim, waa litaxriim hadday meeshu meel bannaan tahay. Amaa meel la dhisay hadday tahay, kol hadday saxaabadu tidhi waanu geli jiray, Ilahayna dembi dhaaf baan u geli jiray, marka waxay ka dhigan tahay waa inay bannaan tahay. Ee meesha la sheegaya taxriimkiihi waa meesha bannaanka ah ee qiblada xaggeeda wax kaa xiga ayna jirin. Alqaa'idu qaa'idku almawdicu mawdic weeye, almudma'inu oo hoos degan oo min alardi arada ah, oo kaanuu ay ahaayeen yantaanuunahu kuwa ugu waqtigeeya ama noob u yimaada. Noob baa laga soo qaatay, noob baa laga soo qaatay. Yantaabuunahu way iman jireen, lilxaajati bay u iman jireen oy ku gudan jireen, oo kolka yani ay ya'tuunahu macnaa lilxaajati ay u samaysteen inay xaajada ku gutaan. Noobna waxaa la yidhaha naaba yar, yani saas oo kale wey. Fakanow bihi waxaa laga kinaayoonaya bihi bilmakaani can nafsi alxadati baa laga kinaayoonayaa, oo xadadkii baa kinaayadu waxaa weeye lafdi baa la cabiray, waa majaadkii mursalka ahaa. Kinaayada sidaasa hadda looga jeedaa, waxay kaga kinaayoonayaan oo ku qarinayaan bay ka dhigan tahay. Kinaayadu wax la qarinayo weeye can nafsi alxadati, oo xadadkii baa looga jeedaa imika, oo min tacbiiri lmaxalli wa iraadati alxal karaahiyatan liajli karaahiyatin bay sidaa yani loo samaynayaa. Niyaaba waxaa kinaayada loo isticmaalayaa lidikrihi in lagu sheega lafdiga qaa'idka ah, qaa'idka bismihi ismi bikhaasi ismi, ismigiisi loogu talagalay, oo qaa'id yani xadas ama saxaar yani xadas yaan la odhanin, magacii xumaaba laga guuri. Magacii inta badan waa la iska ilaaliyaa, oo waxaa la yidhaha qaacide kuliyaaba tusaanu alsunu mima yusaanu bihi alabsuur. Indhaha waxa laga ilaaliya lisaankana waa laga ilaaliyaa.
Ile qaa'idka aad baa waad ka jeedtaa kolkaaba, soo maaha? Carabkana waa laga ilaali, wax u dhow baa marka la isticmaalayaa. Kolka qaa'idkii baa la iska odhan, makaankii baana asalkiisa looga jeedaa. Haddana maxaa looga jeedaa? Saxaradii meesha ku dhacaysay. Waxaana sidaa loo samaynayaa, ismigiisii waxaa laga dhacayaa ismigiisii khaaska ahaa ee qaa'idka loo dejiyey oo xadadkii ah in la isticmaalo yaa loo samaynayaa sidaa. Kinaayaduna waa shaygaa la qarinayo wey, oo waa majaaska mursalkaabaa kinaayada hadda looga jeedaa. Majaaska mursalka waxaa la yidhaahaa yani waa shay aan kolkaa aan ahayn tashbiih, tashbiih wixii aan ahayn baa majaaz la yidhaha, majaaz mursala loo odhan, mushaabaha ayna jirin. Hadday tashbiih meesha soo galo kolkaa majaaz bay noqon, oo majaaskii kale majaaz ama majaaz mutlaqa iska noqon ama majaazul isticaara bay iska noqon, kinaayad iyo wixii la odhan jiray yay noqonaysaa. Mushaabaha ma iminka ile qaa'id iyo maxalkiisa iminka mushaabaha kama dhaxayso, laakiin maxaa ka dhaxaysa? Mulaabaso. Mushaabaha kama dhaxaysa ee mulaabasaa ka dhaxaysa. Mulaabasadii waxaa weeye waa laba, waa saxaradii iyo meeshii lagu shubaye, sooma aha? Waa intaa mulaabasadu. Walmaraaxiid jamcu mirxaadin weeye, wa huwa almuqtasalu, meesha lagu maydho weeye, taasaa maraaxiid looga jeedaa. Muqtasal meesha lagu maydhanayo. Wa huwa aydana kinaayatun, isaguna wuxuu kinaayo ka yahay maraaxiidu, iyaduna waa muqtasalkiiye, can mawdici takhalli baa iyadana looga jeedaa, meesha lafteeda la fadhiisanayo ee suuliga yacna laga dhiganayo ama maydhiga lagu samaynayo kinaayo isaguna ka yahay. Laakiin mirxaad asalkiisu waa meesha lagu maydhabay ahayd. Muqtasalkana maxaa looga jeedaa? Tashtidii baa iska soo geli muqtasalka, meeshii lagu maydhanaya baa soo geli, shaygii lagu maydhaya jidh ee dharkaa soo geli ama jidhka lagu maydhaya baa soo geli. Wahuwa kinaayatun can mawdici takhali isaguna. Intaasoo dhan kolka waxaa looga jeedaa istidaabada. Kolka waa maxay istidaabada? Waxaa ka mid a inaad sideedaba qiblada aadan la qaabilin suuliga ee waxaa jeedaa aadan qiblada qaabilinin, dabadaada ama qubulkaaga aadan qaabilinin baa istidaabada ka mid a. Wa aydan min aadaabi alkhalaa'i bay ka mid tahay, khalaha aadaabtiisa istidaabadiina waa ka mida weeye. Ogow xadiidkii 13aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radi allahu bin Khadaab radia allahu tacala canhuma qaal: raqiitu, waan koray, yooman fii yoomin, maalin maalmaha ka mid a, calaa beyti Xafsa, Xafsa bintu Cumar aqalkeedii buu koray. Walaalkeed baa koray oo Cabdullahi ibni Cumar baa korka ka fuulay Xafsa bintu Cumar. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay buu yidhi, yaqdi isagoo gudanaya xaajatahu, dantiisii ama bowlkiisii, mustaqbila alqishaami xaal uu yahay, mustadbira alqiblati, kacbadan isagoo u daba jeeda. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, mustaqbilan isagoo qaabilsan baytalmaqdisi, isagoo qaabilsan. Oo kolkaa waa isku midun, mustaqbil alshaami iyo baytulmaqdis baana looga jeedaa. Ilan Shaam oo dhan laga raba in yani lagama jeedsanaye, baytulmaqdis baa laga jeedsanayo. Sida waa kacbadii hore weeyo, iyadana la ixtiraamay ay mudan tahay. Waa kacbadii hore baytulmaqdis meesha lagu ciyaarayo. Idan halkaa maxaa laga gartay xadiidkan? Sooba kaabi. Waxaa laga gartay meesha in lala qaabila ay xaaraanta tahay waa maxay? Waa meeshii bannaan ee loogu talagalay suuli inay noqoto. Iyo suuliyaasha la dhisay iyaga waa lala qaabili karaa, bidaliili nabigaan arkay bur isagoo la qaabilay, isagoo la qaabilay Shaam, isagoo la qaabilay oo baytulmaqdisa, kacbadiina u daba jeediya baan arkay. Qola xadiidkan waxay ka dhigeen banaasikh, kii horaa lagu nasakhi bay dheheen, kanaa nasakhaya, laakiin nasakh maaha. Nasakh waxaa loo kacaa kolkii axaadiidta la kulmin waayo, waa la kulmin. Kii hore waxaa lagu xambaaray laa tastaqbilu qiblata biqaa'idin walaa bibawlin, waxaa lagu xambaaray maa lam yakun saxraa, hadduuna saxra ahayn, maa kaana saxraa dheh, wixii saxro ahee bannaana lagu xambaari. Xadiidkan Ibnu Cumarna wixii mebni ahee la dhisay ee binaa lagu xambaaray. Kolkaa idan qad yajtamaca, way kulmeen bay ka dhigan tahay, way kulmayaan, laa ba'sa bidalik. Innaga dee suuliyaasheena yaa ka warraya? Qiblada un baynu wada qaabilsanay, manin baa ka warraya? Qiblada un baynu wada qaabilsanay oo sidaa. Kolka Cabdullahi ibni Cumar la odhan maayo maxaa muxuu aqalka la fuulay ama nabigu daawanay la odhan maayo, dan kale u fuulay baa, dan kale u fuulay. Ila la odhan maayo ruuxii oo saxare gutay isgudanaya inaad aadaabta kumaba jirto, weliba fadlan nabiga ka wasii darane in geed la fuulo halkaa laga daawado ma banaana, ma banaana.
Ee ujeeddadu waxaa weeye danbaa isagu dan kale u fuulay. Aqalkuna waa aqalkan imika Xafsa aqalkeedii laleeyahy, waa aqalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, leanna Xafsa aqal kale ma lahayna, aqalka nabiga unbaa u aqal ahaa. Kolka xaaladii iyada ahayd ee nabiga uu ku arkayna wuu inoo wariyo, cilmi bay noqotay. Xaaladii lafteedii uu nabiga ka arkayna cilmi bay inoo noqoto, faa'iida bay inoo noqoto. Inuu meeshii fuulo oo uu arko inaga faa'iida soo inooma noqon, saasay noqotay. Can Anas bni Malikin radi Allahu tacaala canhu annahu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh waali wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa yadkhulu lkhalaa'a, khalaha wuu geli jiray, waa suuligii. Khalena waynu soo magacawnay, waan soo sheegnay. Fa axmilu can, waanu xambaari jiray buuri Anas haddaan ahay, ana aniga iyo wa ghulaamun inan yar oon weli baaliqin oo naxwi aniga da'dayda ah, idaawatan weysadaan u qaadi jiray, ama caagadda lagu weysaysto oo kale wixii ahaa oo kale, waa weysadii uuna oo min maain biyo ka buuxa, mamlu'atan min maain, wa canazatan baan u qaadi jiray iyo ul bir leh oo taki la odhan jiray. Fayastanji wuu ku istijaysan jiray nabigu bilmaai, biyahaasuu ku istijaysan jiray oo biyaha fiican. Waalcanazatu, alcanazatu alxarbatu weeye, waa bisha bishaa yar weeye, asagiiratu yar, waa eebo inagu taan odhan jiray weeye eebo. Dhinacna waxay ku leedahay bir, birta hoose ee birtii inagu murjinka la odhan jiray ee lagu qodi jiray kolkii buulasha la dhisan jiray, lagu qodi jiray meelaha udbaha la geliyey iyo yaa birtii lagu qodi jirayba oo weliba geed laga sameeyey hoostan ama birba laga sameeyey, taasaa eebe la yidhaahaa. Oo muxuu nabigu u qaadan jiray? Walidaawatu inaaun weeye sagiirun oo min jildin iyadan laga sameeyey, oo sidii weysadeenii laga samayn jiray arge ee muxuu ahaa haragga oo kale laga sameeye weeye, sibraar oo kale. Labadan kolka labada waa weelasha la isticmaalayo, midna waa takida. Khidmada waxaa laga qaadanayaa inuu khidmaynayo, in la isu khidmaynayo. Nabiga waa loo khidmayn jiray, Anas iyo carruur kaleba uu khidmayn jiray. Way iska bannaan tahay agoonka laftiisu inuu inankaaga yarba inaad u dirto oo tidhaahdo orodinkaa caalimkaa u khidmee ama nabiga u khidmee inaad tidhaahdo, waa iska bannaan tahay, dhibaato ma leh. Weliba waa agoon buu Anas ahaa, haddana maca daalika wuu khidmaynaya. La odhan mahayo muxuu nabigu agoon u dirsaday. Agoonku intuu nabiga ka faa'iidaya baa ka badan, intuu nabiga ka faa'iidaya baa badan, oo cilmigu nabiga ka qaadan jiray iyo aadaabta ismaba gooyaan khidmada iyo inankaasoo in agoona kolka loo dhigayo qur'aanka kolka imika malcabada la geeyo agoonka yar soo jira lagama qaado. Ee khidmadii ujiradii unbay noqon. Waxbarid buu ku jiray Anas radia Allahu tacaala canhu, waxbarashu ku jiray. La odhan maayo marka muxuu nabiga ugu khidmayn jiray, waaba agoon. Canazada kolka maxaa looga jeedaa? Canazada ujeeddada meesha loo soo qaado waa maxay? Bannaan buu nabigu tegaya calayhi salaatu wasalaam. Banaankaa la tagaya marka meeshu meel adag bay weeye. Meesha adag haddaad ul wadato waad jilcin. Kolkaad jilciso ee jilciso ee jilciso, meel kaadidu ayna kugu soo noqonayn waa inay noqoto. Kaadidu meelayna kugu soo noqonayn bay noqonaysaa. Laakiin haddaad meel sallax oon kaadida iskaga dhufato oo adag, bidaruura kaadidu dib bay kugu soo noqonaysaa wey. Way soo yani way kolkaada way ku been. Marka innagana wuu ina barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale canasada faa'iide kalena waa lagu qabaa. Xagga madaxa hore waxay ku lahayd qalooc yar bay ku lahayd, taana dharkaa la suranaya iyo wixii kutub aad wadataa suranaysaa wey. Meel bannaan hadday tahayna faa'iida iyaduna leedahay. Intaad sidaa iyadana meel u joojiso yaad haddaad doonto ku aweyn intaad saa u dhigtaa dabadaba usoo dugi haddaad doonto, waad kaga ilaalinaysaa dadka iyo araggiisa. Faa'iido badan bay canasadu, ushu sideedaba ushu faa'iido badan bay leedahay. Iminkana dee eygaaba iskaga celinoo iminka de waaba lagaa dhigi baan umana hadday bir wadatee, laakiin faa'iido badan bay iminkana leedahay. Oo hadday meel uu kaagaga soo boodo iyadana waa iskaga celin. Oo iminka iyo dadkan iminka wax boobaya oo dhan in muxuu ahaa in ulaha la qaadan baaban malay, ilan waaba wixii baaba lagaa boobayaa. Soo ma jirto taasi? Hawsha ha la iska qaato, waa sunnihii nabigana weeye calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, can Abi Qataadata Alxaarisiy, waa xadiidkii 15aad, soo saa maaha? Can Abi Qataadata Alxaaris bn Ribciyin Alansaariyi radia Allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sal l sl qaala wuxuu yihi: laa yumsikanna yuuna ku qabsanin. Ana nabiya qaala wuxuu yihi: laa yumsikanna yuuna ku qabsanin axadukum dakarahu, cudwigiisa dakarka ah, Yuuna ku qabanin biyamiinihi midigtiisa, walxaal huwa yabuulu uu bawlayo. Walaa yamsaxanna yuuna masixin min alkhalaa'i nijaasadiina biyamiinihi midigtiisa yuuna ku masaxin. Khalaha laftiisa nijaasadiiba oga jeed. Walaa yatamasaxanna yuuna masixin min alkhalaa'i khalihi, yani biyamiinihi midigtiisa yuuna waxba iskaga masixin, saxaradii hadday noqoto iyo kaadidii hadday noqoto yuuna iskaga masixin baa laleeyahay. Walaa yatanafasanna yuuna ku neef goosanin fil inaa'i weelka fiigiisa, weelka fiigiisana yuuna ku neef goosanin, saasaa laleeyahay. Kolka min alkhalaa'i haddii suuliga laga dhigo oo sidaa lagu daayo, iminka saxaradii baynu ka dhignay, haddii sidaa lagu daayo waxay noqon walaa yatamasaxana yuuna iskaga saxanin min alkhalaa'i fi lkhalaa'i xaaluu ku sugan yahay, khalaha isagoo ku jira biyamiinihi midigtiisana yuuna iskaga masixin. Oo khalaha weel laga dhigo khalaha laftiisii, yani haddii laga dhigo sidii aynu ku wadno uun, waa inay noqoto fi lkhalaa'i, waa inay noqoto isagoo ku sugan biyamiinihi midigtiisa, yuuna nijaasada iskaga masixina, nijaasada iyada biyihii iyo dhagaxa dhiibdhiibkeeda ha ku saabsanaato. Amaa shayga wax lagu masaxayaay ama lagu maydhayaay midigta yara noqon, midigta yara noqon. Istidaabadii bay kamid tahay, midigtaada waa la ilaali, minba wixii fadaa'ilay midigtu qaban, taasina saa weeye. Dakarkana lagu qaban maayo, bidixdaa lagu qabanaya, biyahana iyadaa lagu soo shubi. Laakiin masalada u darana waxaa weeye culamada barkood ay leeyihiin haddaad biyo ku istijaysan iyada way roon tahay, haddaad biyo ku istijaysan hade suuligii intaad gasho ama qasabadii isku fur ama weysadii soo qaado oo de biyihii bidixdii baa kuu maydhaysaa hadday saxaro noqotay haddii kale. Laakiin haddaad dhagax ku istijaysan, dhagax say u suuro gali inaadan dakarkii midigta ku qabanin? Ilaa wuxuu dooni meeshan laba gabcood bay rabtaa, laba gabcood bay rabtaa. Gacani dakarkii bay qaban, gacanna meeshii nijaasadii bay masaxaysaa. Iminka bal intaad dhagax soo qaato suuligiina gal, dhagaxii isku masax, dhagaxii isku masax, ama banaankaaba fadhiiso dhagaxii isku masax, adigoo dakarkii lagu aadan qabanin oo aadan dee adkaynin oo ilaa haddii kaloo dhagax saa u saarto soo isla jilci maayaan, mayna isla jilcayn. Seed bal dhagax intaad soo qabato ku isijayso, imika de suuragal maahe, bal dhagax intaad soo qaato ku isijayso oo dakarkii oo iska lalmada dhagaxii oo gacantana aana ku haynin bal ku isijayso, ma suuro galayso. Idan kolkaa maxaa laleeyahay? Dakarka waxaad ku qabanaysaa midigta, nijaasadana bidixdaad ku biinaysaa bidaruura, daruura saa u samaynaysaa, ila axwaashu waa isbedeli karta. Haye, waxaa kaloo iyadana ku imanaysaa bidixba melihi, bidix madaa, bidixba melihi, midig mooye, maxaa samayn iyadana? Maxaad ku waxaad wax ku maydhaysay, aad ku masaxaysay qasabadiina biyihii baad kusii daynaysaa, maxaad wax ku maydhi kolka? Ma bidixdiiba melihina ma midigtay? Waa daruura, adaruura tubiixu lmaxduuraat wa tubiixu lmakruuhaat, waa sidaa wey. Halkaana saa kaga bax. Walaa yatanafasa fi linaa. Weelka yuuna ku neef goosani waa maxay? Waxaa la doonayaa weelkanaad biyaha ka cabayso dad baa kaaga dambayn ama adiga laftaada mar dambe ka cabi doona. Kolkaad kabakeed yara qurquriso afka ka qaad, neeftii baa ku qaban soo maaha, dibadda neeftii fiif fiif ku dheh, neefta iskaga soo saar, ku noqo haddana neef. Laakiin adoo biyihii cabbi uun ama caanihii cabbi ama shaahii cabbi uun, neeftii weelkood afka ku haysa ha ku sii daynin, weelkood afka ku haysa ha ku sii daynin. Maxaa laga baqanaya? Maxaa laga baqa bashee? Hadduu dad kaaga dambeeyo hade waxaa laga yaabaa inuu yaro karaahiyeysto. Midka kale waxaa laga yaabaa fiiftan aad tidhi neeftii sankay ka soo bixi, inay wax sanka ku jiray intuu ka soo baxo wasakii biyi ay ku dhacaan, taasna waa ka daran tahay bay. Dhiig baaba hadduu doono sanka ka soo bixi karaa, biyihii way kaa nijaasoobi. Aadaabtu nabigu ina bare waxaa weeye calayhi salaatu, istidaabadii bay tadhe ku jirtaaye, istidaabadii bay ku jirtaa. Ogow, istidaabadu meel qura ha moodin, istijadu waa istidaabo. Inaad biyihii cabto dibaddana aad neefta iskaga soo saartaa min baab alistidaabati. Taana halkaa ku dhaaf. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala mara nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, nabigeenna wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri yuu soo dul maray, soo ziyaartay ama hadduu doono wuu soo maray.
Faqaala nabigu wuxuu yihi inahumaa labadan qabri la yucadabaani, waa la cadaabi, wamaa yucadabaani, loona cadaabi maayo, fii kabiirin, dembi wax weyn oo iyagu inay fii kabiirin cindahum, shay agtooda ku weyn loo cadaabi maayo, bal huwa kabiirun, haddana isagoo weyn bayn haddana agtooda kabiir ka dhigaynin. Waa sida to labadaas, bal hadda nin walbaba labadaa u fiirso. Waa laba qabri oo lagu cadaabayo oo nabigeenu soo dulmaray oo uu leeyahay waa la cadaabaya, waa cadaabulqabri. Kuwa cadaabulqabriga inkiraya dad badan baa imika soo baxay oo inkiree been bay sheegaya. Wuxuu nabigu sheegay waan rumaysanayna. Ama axaduhum midkood fakaana wuxuu ahaa laa yastatiru, kii aan iska ilaalinaynin, iska asturaynin, min albawli, kaadida. Kaadida unbuuna ninku iska ilaalinaynin. Laa yastanzihu walaa yastatiru. Laa yastatiruda maxaa looga jeedaa? Kaadida iskama ilaalinayo, wuu isku biin ama way ku soo noqnoqon ama jidhkiisay ku daadan isaga oo iska ilaalin kara. Daday kaadidu ka socotaa waxaa jira, iyagu dee kuwaas kuma jiraan, dadkay kaadidu ka socoto kuma jiraan. Fakaana laa yastatiru min albawl. Wa ama alaakharu kale fakaana wuxuu ahaa yamshi, kii dadka dhexdiisuu socon jiray, yamshi fi nnaas binamiimati, isku dirnimo, namiimo, inuu namiimnimo, naqlu lkhabari baynahum calaa wajhi lifsaad, naqlu lkhabari baynahum calaa wajhi lifsaad, warkuu kala qaadaya calaa wajhi lifsaad. Amaa calaa wajhi lislaax hadday tahay iyagu dhib male, waa laga soo istiloon doonaa. Namiimnimadu waa khatar, dadkan inaad ku dirtaa doonaysaa, makhluuqaadkana waa lagu ibtileeyey taa iyada, nin ka madhnaan karaaba ma jiro. Kaadida lafteedu waa masale adag. Mid namiimu ah, namiimiyuu ahaa, midna wuxuu ahaa kaadida nimaan iska ilaaliyo. Labadaasiba waxaad ogaataa biqowli nabiyi inay in qabriga lagugu cadaabiyo haddaad samayso. Allahu akbar. Marka waxaa weeye waa inaad iska ilaaliso namiimnimada, yani iska ilaali nin walowba. Waana fadaaisha ruuxu uu leeyahay ta u fiican weeye baa leeyahay inuu ruuxu namiimniyo noqon waayo. Namiimyo haddaadan noqonin, waalidkaagana aada ilaaliso, rabbigaana intaadan la kulmin aada raalli geliso, waalidkaaguna intay nool yihiin aada raalli geliso, dadkana aadan isku dirdirin, inaad wax u tarta mooye haddaad wax u tari karin sharkaaga aad ka qabato, min afdal alacmaal wey, camalka ka u fiican wey. Ama axaduma fakana laa yastatiru min albawl, wa ama alaakharu fakana yamshi binamiimati. Faakada nabigu wuxuu qaaday jariidatan buu qaaday, laan yani radbatan oo qoyan, ama laan timira ka dhig ama tu kaleba ka dhig, timirba ka dhig. Jariidadu inta badan timirta inta badan laga dhigaa oo casiibu nakli baa la yidhaha, timirta laanteedaa la yidhaahaa, laanta timirta ee baxday baa jariide la yidhaahaa. Taasuu nabigu qaaday radbatan oo qoyan, fashaqahaa wuu kala dilaaciyey, nisfayni buu kala dilaaciyey, faqarada wuxuu ku turqay ama uu ku dul joojiyey fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan mid buu duldhigay. Waa sida imika qubuurtaba imika loo calaamadeeyo, geedka qoyaniyo wax loogu tallaalo. Faqaaluu waxay yidhi: yaa rasuul, rasuulku ilaahayow, lima facalta haadaa, maxaad sidan u samaysay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa laga yaabaa, yukhafafu canhumaa, in labadan cadaabka lagaga fudaydiyo. Shacnigu wuxuu yahay yukhafafu canhumaa, in labadooda cadaabka lagaga fudaydiyo, maa lam yaybasaa, intayna labadani engegin, muddata cadami yabsiha, maa lam yaybasaa, intayna labada laamood engegin ay qoyan yihiin, labadan ruuxee la cadaabi cadaabka in lagaga fudaydiyaa laga yaabaa. Lacalahu, lacallada nabiguna xaqiiqay noqotaa. Innagu aan ku dhaqana mararka barkood geed baa la soo goyna ama geed qoyan baa la soo goyna, kolkaas qabriga lagu dul joojinaya, waa laga fudayda. Culamada barkood marka waxay leeyihiin faa'iidada ku jirtaa geedkii markuu qoyan yahay maxaa ku jira? Qole waxay yidhiin geedkan, qole waxayba ka dhigan khusuusiyaadu nabiga khaas ku tahay, laakiin kama muuqato afcaasha nabiga waa tashriice, takhsiis ma aha. Oo maxaa kolka la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa geedku intuu qoyan yahay oo ilaahay buu u tasbiixsanaya, kolkuu engegana ruux dhintay oo kale weeye baa la geedku. Geedku intuu qoyan yahay ilaahay buu u tasbiixsanayaa. Tasbiixdaa laamuhu ay tasbiixsanayaan, geedkaa qoyan uu tasbiixsanayo, raxmadda halkaa iyo ilaahay raxmaddiisa halkaa ka dhacaysa iyuu ilaahay kaga fudaydinayaa bay culimada barkood leeyihiin. Ila nabigu wuxuu ku xidhay maa lam yaybasaa. Culimada barkood marka maxay uga qiyaas qaateen? Haddii laan geed lagu dul joojiyo qoyan ilaahay uu dembigii kaga fudaydiyey, haddaad qur'aan la dul tagto Ood ku dul aqridana fa min baabi alawlaa wey, fa min baabi alawlaa. Haddaad qur'aan waa uga qiyaas qaateen, way uga qiyaas qaateen. Haddaad qur'aan la dul tagto ood ku dul aqridana fa min baabi alawlaa wey. Labadaa ruuxee marka cadaabka laga fuduudinayo ummadeenna inay ahaayeen ka soo qaado. Ummado kalena way noqon karaan, laakiin ummadeenna un bay noqon. Dadkaa la cadaabayo ee cadaabulqabriga marka lagu cadaabayo, namiimiyada lagu cadaabay, ummadaha kale yihiinna waa lamidun iyadana, ila cadaabku iska socdaa una. Halkaa maxaa laga garanayaa? Kaadida in la iska ilaaliyo ujeedadu wey. Namiimnimaduna waxay ka dhigan tahay. Haddaba maxaa la isugu xidhay kaadida iyo namiimnimada? Maxaa maaja la isugu keenay? Namiimnimadu dadkay isku diri, laba ruux, bal ee laba qabiil, laba qolo, laba ruux oo aan cadaawadi ka dhaxayn baad isku diri. Yaad hadalkooda waa laba dad baa fasaadin. Kaadidu iyadu waxbay fasaadisaa, iyada dhafteedu dhan bay wax ka fasaadisaa sida namiimnimada. Adigoon kaadidii iska ilaalinin oo nijaasaysan, ama maradii ay ku taalla kaadidii ama jidhkaaga ay ku taallo, yaa safka salaada soo galay, safka salaadaad soo galay, kaadidiina way kugu taallaa. Safka salaada markaad soo gasho, labada ruuxe dhinaca kaa xigaba salaadda way ka burburaysaa. Haddayna safkaba ka burburin salaada, u fiirso, salaadda way ka xumaanaysaa, ila ruux nijaasaysan baa dhinaca ku haysaaye. Siday namiimnimadu dadka isugu dirto ee labada ruux u fasaadiso, yay kaadida durduurkeeduna saf dhan bayba fasaadinaysaa baa laleeyahay. Calaaqaad baa marka ka dhexeeya, saasay culimmadu yidhaheen. Baabu siwaak haadaa mabxasu weeye, cadayashada baabkeedii haadaa mabxasu weeye. Ruux waa wax iyadana waxay kamid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan bay kamid tahay ee nabigu ina faray calayhi salaatu wasalaam. Waa cadaygii, wax kale iyadu tani ma aha. Waxaad ku cadaynaysaa marka wuu fara badnaan doonaa, laakiin geedka araagga la odhan jira baa inaga u fiicnaan doonaa oo qoyan weliba. Haddaad sooman tahayna waad cadayn kartaa, haddaad aadan soomanayna waad cadayn kartaa. Salaada kolka laakiin la joogay sii adag tahay. Hadduu afku nijaasaysan wasakhaysan yahay ama uu isbeddel afka ku jirana, iyadana waaba inaad cadaydo, iyaduna waa aad bay usii adag tahay, way fiican tahay, faa'iido badanna way leedahay siwaak. Fawaaiddiisa waxaa ka mid ah ilkahan laftiisu adkaynaya, afkana wuu udgoonanaya, afkan malaa'ig iyo qur-aan baad qur-aanna waad ku aqriya, malaa'igtuna way dhex gashaa baa leeyahay. U fiirsa halkaa, dadka kula tukan laftooda dhibaata ka soo gaari karta iyo reerkaba. Saa daraaddeed siwaaku waa shay madluuba weeye, ummadeennana marka wuu fiican yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga xadiidkii 17aad. Can Abi Hurayrata can inabiyi qaala lowlaa an ashuqa, nabigu wuxuu yidhi haddaana lowlaa makhaafatii an ashuqa, lowlaa makhaafatii haddayna cabsideedu jirin aan ka baqanayo, waan soo qadartay taa. Wax la muqtadaa jira, muqtada lafdi baa jira. Lafdigu waxyaalaha kolka luga alcarabiya alfaad la soo qadaran baa jira, oo lowlaadu inta badan lowlaa an ashuqa haddayna ahayn, lowlaa makhaafatii haddayna jirin cabsidayda aan ka baqanayo, an ashuqa inaan dhibo, calaa ummatii ummadayda inaan dhibo haddaana ka baqanaynin, oo waa haddaana ka baqan ummadda inaan dhibo, nabigu ummaddeena inuu dhibo wuu diiday, ma ogola uun ummadda dhibo, ma ilaa ma ogola nabigeenu. La amartuhum bisiwaak amra wujuub, ummad waxaan amri lahaa inay dadku cadaydaan, waajib baaban kaga dhigay. Laakiin amarka la odhan maayo xadiidkani wuuba ka soo horjeedaa oo amarba maha in la cadaydo amarba maaha. Kol hadduu nabigu uri waa amri lahaa, ilan maba amrin bay kolkaa ka dhigan tahay. Kolkaa saasaaba la moodaa haddii daahirka la eego. Laakiin amarka loo jeedaa laba ah, amra wujuubin baan amri lahaaye, laakiin amarkii kale sunnaha ahaa uu amran yahay. Qaacidaa jirta, lowdu qaaciday leedahay, xarfu wujuudin limtinaaci gayrihi baa la yidhaha. Xarfu wujuudin, lowlaa xarfu wujuudin weeye, yacni waxbaa jira waa limtinaaci gayrihi. Marka mashaqadaasaa jirta, mashaqadu way jirtaa, kolka saa daraaddeed yani imtinaac baa marka soo gelaya. Kolkaa waxay kolka noqonaysaa inta badanna iyadu jumlada ismiyada la xidhiidhaa. An ashuqa jumladeedana waa iska ismiye un, waa iska ismiye un way noqonaysaa. Kolka ummadayda waa dhibkeeda haddayna jirin waan dhibi lahaa, amra wujuubin baan amri lahaa, laakiin waa amra sunna wuu amran yahay cinda kulli salaatin, salaad agteeda, cinda kulli salaatin.
Cinda xuduuri kulli salaati, salaad cindadu, cinda haddaad aragto waa fii waqti alxuduur, lafdiga cindiihi xuduurkay keentaa. Marka waxay ka dhigan tahay siwaagu waa matluub salaada agteeda, weliba jeebku kugu jiraayo walba afkaad marinaysaa adoo midigta kaga bilaabay, ilan waanu soo marray cinda duhuurihi buu wasiwaak way ku jira, duhuurka ku jira cinda kulli shay. Waad cadaynaysaa marka dhinacanaad kaga bilaabayo, saasaad u cadaysaa. Kolka haddaad doonto saa u caday, laakiin sidanaad dhinacaad kaga bilaabaysa. Can Xudayfata bn Alyamaan, xadiidkii 18aad, qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu lahi sal sl, nabigeenu wuxuu ahaa, idaa qaama markuu istaago, min alleyli fi lleyl, kolkuu habeenka dhexdiisa istaago, noom weliba wuxuu ka istaagay min annoom, idaa qaama min annoom fi lleyli, min alleyli fi lleyl. Sidiisaba darafka waxa xuruufta lagu jira inta badan bimacnaa fii weeye, duruufta ilan fii baa iska leh, kuwa kalena waa loo majaazaysanaya. Xuruufta lafteeda waa laisu majaazaystaa, midba mid buu amahan baa way kala amahdaa, waa la kala amahdaa. Idaa kaana rasuul idaa qaama min alleyli fi leyli, kolkuu idaa qaama min annoom fi leyli xaaluu ku sugan yahay, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu marin jiray, yadluku faahu bisiwaaki buu marin jiray wey. Shuus waxaa looga jeedaa inta badan kolkii la cadaynayo way shanqadhaa, saasuu noqonaya, wuu shanqaraya, shanqadhaasaa shuuska looga jeeda, waa ismu sawt, ismu sawt wey. Yashuusu yani wuu marin jiray un ka dhig faahu afkiisa bisiwaak, caday buu marin jiray sala allahu alayh waalihi wasalam. Innagana aadaabteennu waa sidaa, afkoo la nadiifiyo waxay ka mid tahay waxyaalo badan bay kaa daweynaysaa, xanuuno badan bay kaa daweynaysaa. Aad bay yani inagu nadaafad, istijadii baa nadaafadii ugu horeysa. Sidiisaba dawo oo dhani waa diinteennu wey. Dawada haddaad maqasho, Xudayfa saasaa laga wariyey isagana, taasna waa iswaafaqayaan, ogow. Waa siwaakuhu yashuusu, macnaha waxaa weeye yaksilu, wuu ku maydhayey, yani macnaha yaksilu wuu ku maydhayey, yani kolkaa intuu afkiisu ku maydhayey, maydhidu de waa cadayshada wey. Yuqaalu waxaa la odhan shaasahu yashuusuhu wamaasahu yamuusuhu idaa gasalahu, markuu shayga maydho, marka afku ku maydhayo uu ku jijibinayey, aan macnahan hore sheegnay wey, kaasaa looga jeedaa. Taasina kolka waxay ku tusinaysaa lafdiga macnaha inuu isticmaalku inuu saayo afka, yacna waxaa maydho un siwaaga unbaa maydhay. Siwaaga laftiisa isaguna hadduu yani daahir yahay baa shardi ah, isaga laftiisa in la maydhiyo la maydhi hadduu nijaasoobo, isaguna shardi waxaa ah in isagana la maydho. Inta badan ilkuhu kolkay dhiigaan, isagana kolkaa aad dhigayso waa ina isagoo nijaasaysan aadan jeebka gashanin, waa inaad ka maydho jeebka markaad gashanayso. Ama haddii isagoo nijaasa ku taalo aad jeebka gashato, salaaddii buu kaa fasaadinaya. Xadiidka 19aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat: dakhala Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhu. Cabdullaahi bn Abi Bakr, Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq wuxuu soo islaamay zaman alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markuu socday buu soo islaamay. Aabihii wuu ka dambeeyey xagga islaamnimada, Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq zamankaasuu soo islaamay baa la yidhaha, radia allahu canhuma. Can inabiyi wuxuu ka wariyey radi wuxuu nabiga wuxuu ka wariyey Cabdullaahi oo Caaisho walaalkeeda weeye, yani waxay ka warisay can Abi Cabdiraxmaan radia allahu canhuma cala nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam qaala dakhala dheh, dakhala Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiqi radia allahu canhuma cala nabiy buu soo galay, walxaal ana anigu bay tiri Caaisho mustaniduhu nabiga aan tiiriyey ilaa sadrii, laabtayda aan ku tiiriyey kolkuu nabigu xanuunsanayay wey. Wa maca Cabdiraxmaanna siwaakun ba ah, caday buu wiilku watay, Cabdiraxmaanna caday buu watay, radbun oo qoyan, yastanu bihi uu ku cadaydo, oo haddee nin weyne dee cadayga wuu iska wadan. Faabadahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yani nabigiibaa yani yaa eegay, basarahu araggiisiibuu kusii yani abadahuda nabigiibaa aada u eegay, wuu abadeeyey bay ka dhigan tahay abadahuda, macnaa aad buu u eegay. Fa akhadtu anigaa soo qaaday bay tihi asiwaaka, siwaakii baan soo qaaday, faqadamtuhu, kolkaasaan kala yaro jebiyey oo dhinac bay ka jebisay, fadayabtu, kolkaasaa nabiga u dhiibeeyey. Waan u dhiibeeyey nabiga, macnaa way u maydhay, way u hagaajisay. Uma dafactu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam fastana bihi, wuu ku cadayday. Falamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu famaa ra'aytu rasuula allahi, maana arag istana isagoo cadayday istinaanan Cadayasho qatu axsana minhu min haadihi istiyaaki, cadayashada wax ka wanaagsan oo weligu cadayda nabiga maana arag. Famaa cadaa, ma una tallaabin, an faraqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii inuu faarugayba, yani wuu dhimanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. An faraqa rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, rafaca yadahu, gacantiisa way sii tafsiirinaysaa, gacantuu kor u qaaday, aw isbacahu, gacantii fartiisii, uma qaala wuxuu yihi: fi rafiiqi lala, allahuma alxiqnii fi rafiiqi, ilaahow ihaleeshii jamaca sare, alaclaa, ama derajada sare, ama ilaahu adigaan ku rabaa weeye subxaana wa tacaala. Alaata, saddex jeer buu sidaa ku celceliyey nabigu. Uma qadaa, wuu dhintay nabigu, bay maata. Wa kaanat, waxay ahayd Caaisha, taquulu, tii ku qowsha: maata, wuu ku dhintay nabigu, bayna xaaqinatii wadaaqinatii buu nabigu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Labadaasuu nabigu ku dhintay bay tidhi. Alxaaqinatu maa bayna tarquwatayni, labadan kalxamood inta udhaxaysa yuu saa madaxa ugu haya. Xaaqinadu waa intaa, bayna xaaqinatii buu ku dhintay. Daaqinadana waxaa looga jeeda ra'sulxulquum, xulquumka madaxiisa, marka labada kalxamood dhexdooda iyo dhuuntayda inta udhaxaysa, isagoo madaxa ku haya labadaa kalxamood dhexdooda, isagoo saa ugu tiirsan, cuna madaxiisuna halkaa uu ku tiirsan yahay yuu nabigu dhintay bay tiri, radia allahu tacaala canhu, sala allahu alayh waali wasalam. Marka cadayga xataa ruuxa dhimanaya ee mariidka in loo cadayo iyaduna waa shay matluuba wey, shay matluuba wey in loo cadayo, sala allahu alayh wasalam. Taasina waxay ku tusinaysaa marka cadayga ruuxa kale inaad ka yara, yani cadayga ruuxa kale inaad u jilcinayso. Faqadamtu hudaa ay gabadhu tiri, waanu calaliyey bay ka dhigan tahay. Meel adag bay kolkaa qadmigu waxaa weeye, yani kala jebin ma aha, ee waxaa weeye waanu intay adigu intay qaybtii ay kolkaa doonaysay intay ka jebisay yay nabiga u calalisay. Markaasay u calalisay, u calalisay, way u qiibaysay haddana oo qiibbayba hadday u nadiifisay bay ka dhigan tahay. Saasay nabiga ugu samaysay alayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdika, lafdi kale waxaa ku sugan: fara'aytu, waan arkay bay tiri, yanduru, isagoo eegaya, ilayhi, cadaygiibuu eegayay. Waa meeshii faabadahudii weeye, faabadahu, wuu abadeeyey, aad buu eegay bay taasi ka dhigan tahay. Wa fii lafdin: fara'aytu yanduru ilayhi wa caraftu, waxaan gartay, annahu yuxibu siwaak. Faqultu, waxaan idhi: aakhudu laka, anaa mid kale kuu soo qaadaya. Fa ashaara kolkaa bira'si, madaxiisu ilama hadli kare, ayuu yidhi: ii soo qaad. An nacam buu ku ishaaray, ay nacam, iisoo qaad weeye. Haadaa lafdu lbukhaariyi walimuslimina naxwuu kanoo kale u sugnaaday. Alxadiidu alcishriin, saa xadiidkaas saasay ku soo socotay. Xadiidka 20aad, can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaal: ataytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan arkay buu yidhi, yaanu imid haa Anas, Abi Muusa Alashcariy, Cabdiraxmaan bin Qays. Ataytu nabiya baan u imid, wahuwa yastaaku, isagoo cadaya, bisiwaaki rabbin buu ku cadaynayay, caday buu ku cadanaya qoyan yuu ku cadanayay, rabbin oo qoyan oo kolka engegnay. Qaala wuxuu yihi: wa darafu asiwaaki, cadayga darafkiisuna, calaa lisaanihi bay carabkiisa, lisaankiisay daraftu saa ugu jirtaa, carabku ku hayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, calaa darafi lisaanihi, lisaankiisa darafkiisuu ku hayaa, carabkana ayuu ku hayaa. Wahuwa yaquulu, xaaluu leeyahay kolkaa darafka lisaanku muxuu noqonayaa? Halkuu ka soo biqlay yuu carabka yuu kaga jiraa, halkuu carabku ka soo biqlay ee gunta inagu aan idhaahno yaa darafta wuu noqon, taana wuu noqon, darafta sokona wuu noqonayaa. Laakiin waa yaquulu uu leeyahay idanaa xoojinaysa halkii halka cunaha u dhow, yani carabka dee guntiisa ayuu darafku noqonaya. Wahuwa xaal yaquulu uu leeyahay uc uc, oo kolka halka carabka cadayga la gaarsiiyo, yani sida adoo hunqaaci oo kalaad noqon. Walxaal asiwaaku, cadayguna, fii fiihi, nabiga afkiisa uu ku jiro, kaanahu, waxaad moodaysa nabigu yatahawacu, inuu hunqaacayo, inuu hunqaacayaa la moodaa. Saasay ka dhiganta. Taasi maxay kolka ku tusinaysaa? Inuu nabigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam siwaaka, inuu u dadaali jiray, welibana balqamkaa la iskaga soo saaraa. Kolkaad halkaa ka cadaydo, kolba ku celi, candhuuf dhareer ah kaa soo daadanayo, xoog layaa kaa soo daadanaya. Haddaad sideedaba cadayga badiso, balqamkuu yaraanaya. Haddaad yaraysana wejan way isbuuxinaysaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu wax kale kugu noqdaan laga yaaba. Kaannahu yatahawa, hadduu doono in yar qaaciya kaa timaado. Halkaa maxaa laga gartay?
Maxabatu nabiyi sal slam fi siwaaki, inuu cadayga jecel yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa annahu min sunnatihi lmudaharati inay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga garan cadayga in laba ruux ay isticmaali karaan, maxaa yeele Caaisha way u calalisay, hadduu doono kii Cabdiraxmaan hadduu yahayna isaguna wuu soo isticmaalay bay ka dhigan tahay. Caday quraa laga yaabaa inteena inaan ku wada cadayno, laa ba'sa bidalika, leanna maxaa la doonayaa uun ka dambe kolkaad ku cadaynayso in la nadiifiyo un baa la doonaya. Kolkaad ka dambe ku cadayaan way suuroobi kartaa hal caday kolkaa mid haysto, inta kalena yayna caday la'aan ku noolaanine, kanun hala maydhmaydho ha lagu caday, isaguna yuuna u diidin. Baabulmasx cala alkhufayn, hada mabxasu wey. Labada qof oo la masaxayo, weli wuduugii baynu ku jirnaa. Wuduuqa waxaa ka mid a qayb masaxa ka mid a almasxu cala alkhufayn, waa lugaha muryadu tani. Masxu laba dhowr meel, dhowr meelood buu fiqiga galaa. Masxun cala alra'si, masxun cala aljamiirati, waa kabnihii kolkii meel uu ruuxu ka jabo oo la kabayo waa jamiiro. Masxun bilaxjaar, axjaarto iyada lagu masaxayo dabada, ilan waa masax taasine, ama warqadaheena baan ku masaxayno. Masxun cala alkhufayn, labada khufeynko iyagana la masaxayo wey, la masaxayo. Masaxu meelo badan buu marka gali doonaa. Masxun cala alcimaama, cimaamadana iyadana kolkii inta madaxa qayb la waxeeyo dusha laga masaxo iyadana. Can ilmugiirata masaxu kolka saasuu noqon doona. Hadday biyuhu kugu yar yihiinna masaxaasaa fiicanba, biyuhu hadday kugu yar yihiin, laakiin shuruud buu yeelan doonaa. Can ilmugiirata bna Shucbata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu maca anabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabiga maciisaan ahaa buu yihi, fii safari, safarkiigi yaan nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Inta badan safarka nabigu jihaadun buu ahaa. Waagii hore intuuna nabiga bicdada la siinin yuu tijaaradii u safri jirin. Safar aan xaj ahayn ama aan tijaaro aan ahayn jihaad nabigu ma safri jirin calayhi salaatu wasalaam. Iyo cumro, xajka iyo cumrada waa isla socdaan. Faahweytu waan u hoobtay buu yihi Muqiira yidhi, lianzica khufay, labada qof kolkuu weysaysanayey inaan ka siibaan doonay. Waa khaadim Muqiira, khaadimiinta ku beeray ogow. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: dachumaa, iska daah, labada ha saarin, labada qof ha iga saarin. Fa innii adkhaltuhumaa, waan geliyey labada qof, waan geliyey daahiratayni, xaal ay yihiin labada lugood iyagoo daahirayaan labada qof geliyey. Daahirataynida waxaa loo celinayaa labada lugood yaa loo celinayaa. Adkhaltuhumaa, waan geliyey labada lugood, iyaga labada lugood baa loo jeedaay. Waan geliyey humaa oo labadooda ah filkufi baan geliyey. Adkhaltu waan geliyey humaa labada oo labada lugooda waan geliyey, filkufi baan geliyey. Kufku meesha kuma sheegana kolkaa. Daahiratayni xaaliyan labada lugood iyagoo daahiraan geliyey, iyagoo daahira yaan geliyey, iyagoo daahiraan geliyey. Maxaa kolka la doonay? Qofkuna inuu daahir noqdo, labada lugood daahir yihiin, dahaaro taama ah weliba. Dahaara oo waa maxay? Kolka u horeysa labada lugood ee u horeysa, ama masxu muqiim, masax yooman waleyla ah, ama masxa musaafir oo yoom alaaata ayaam wala bilayaaliima masaxo. Kolka hore waad weyse qaadan, si fiican baad u weyse qaadan maca lugaha, masaxa waad ka dayn. Kolkaad weyse qaadato yaad labadii qof gelin, labadii qof ee jildiga ahaa weeye. Iminka shuraabaadkeenan baaba loo isticmaalayo, taasi way waa lasoo fudaydsaday, waa lasoo fudaydsaday. Iminka mashaqa halkaasay ka joogtaa. Laakiin fuqahada iyagu waxay odhan jireen, saynu soo gaadhnay, qofka nabiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam jildigu ahaa. Kolka barkood waad arki qofka isagoo la wato soo meelaha maydaan ku arag tabliiqa nimankaasaa soo qaata, kolkay meelaha u safreen way safar badan yihiinoo qofkana kama tagaan. Soo maydaan arag, soo qofka miyaad arag? Wuu yaalla, aniga laftooda hadda waana gashanina, wuu yaalla qofkaasi. Marka waa kaa jildiga ah, waa kaa jildiga ah. Cagsan izaar baa la yidhaha, yaa loo sameeyaa izaarka. Xagganaan ka xidhanaa macwista, hoostaana waynu ka bannaannahay soomaa. Ninkaan si idig isqabin haddii hoostiisa la fadhiista maxaa ku malay? Shareecadu markaa macwista soo iskagama tukado, hoostaa qari kuma leh. Balada eeg nicmada Ilaahay. Waxaa la doonaya inay lowgaa iyo macwista isku soo gaadho ee laakiin waa inaad xaggan ka ilaaliso, xudunta aad ilaaliso. Qofkana maxaa laga ilaalinayaa? Xagga hoose. Hadduu doono xagga dhudhunka soo xigta sida sharaabaadka, xagga kore haba ka bannaanaado.
Ood aragtidba haddaad doonto aanqowgii waa cagsibanina sooma. Qofku waxaa la doonaya inuu kabuhu inay soo gaadhaan in baa la doonaya aanqowga, ee inay aanqowga ku dheganaadaan oo xaggan aan laga arag waxba shardi ma aha. Xagga kore ee yani lugta yani dhudhunka ah waa laga arki karaa, lugta gudaheeda waa la arki karaa. Sida innagaba sida guntiga markaan xidhanno xaggaa hoose ninka kaaga ega u arki karaa cawrada. Haye, taa iyadu waa masale kale. Wuxuu marka halkaa ku yidhi laba waxaa la doonay dahaarada in lagu geliyo. Waysadaa markaad qaadateed lugaha maydheed gelisa dabadeed maxaa kuu bannaan? Yoomin waleyle marka dambe inaad masaxdo haddaynu kaa burin, hadduuna kaa burin dahaaradu, haddayna kaa burin. Laakiin haddii mayri laguu yeesho iyo hadduu qofku kala dilaaci iyo hadduu kaa bixi iyo waxaasoo dhan baa iyaga yaa wixii burinaya noqon doona bay fuqahadu kuu sheegtay. Laakiin shardi maxaa in la geliyo? Amaa sharaabaadkeennan annaga waxaan leenahay ma gudayo, ma noqonayo, ma qorqodo. Kii nabigana ma aha calayhi salaatu kari waa maro. Biyaha haddii lagu shubana kolkaaba waxay gaadhaysaa, haddii biyaha lagu shubana korka laga mariyana wuu waxayn. Marka sharaabaadkeennan dambe dadku aad bay imika u isticmaalaan, waa masalo hadda kolley fadwo unbay haystaan baa laga yaabaa. Laakiin innagu waxay leeyihin qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kani ma aha, waa maro kabaha un la iskaga ilaalinayo ee khufnimo looguma talagalin, khufnimo looguma talagalin. Taa waxaa dhaantay oo khufka uga dhow kabahan bilaysku iyo qabaan ee xoogga leh halkaa soo gaadha, ee xaggaa soo gaadha ee adadag, ama kabaheennan waaweyn ee buurarka ah oo hoostan ka adag oo halkaa dhudhunkaa soo gaadha, sidan kuwa weliba biyaha kolka roobku joogo iyo kolka roobku joogo iyo la gashada iyo kuwaasaa khufka uga dhow, kuwaasaa khufka uga dhow. Ama kabaheennan adadag baa khufka uga dhow kuwa horta waaba khuf sideedaba de kuwaas yow dhibaato male kuwaas. Laakiin kuwan sharaabaadka waan arkay gabadh yaroo, waa gabadhi waan ka helay fiqigeedii, meel ku weysaysan maan soo maray, waa kuwan yar hadda iskuulka ka soo baxay, iyadii way waxaysan markay saa meel soo gashay saa u yara waxaysay, uma arkay gabadhii oo sharaabaadkii way toosaa uma taxaysa. Hortani fiqii baa gabadha u qiray. Hada kolley adaduna iyo ha qaldanaade, laakiin soo masale ay fahantay un ma aha, way fahantay ogow. Can Xudayfata waxaa laga sheegay, Xudayfa waxaa laga wariyey bin Yamaan radia allahu canhuma qaala kuntu maca nabiyi, nabiga maciisa la joogay buu yiri sala allahu calayhi waali wasalam, nabigaa la joogay. Fabaala, nabigu wuu bowray, watawada'a, wuuna weysaystay bacda alistijaa, oo xubnaha intii kalu maydhay, wa masaxa calaa khufayhi. Mukhtasaran xaaliyo xadiidku isagoo lasoo gaabiyey weeye. Ikhtasartu lxadiida sheekha unbaale mukhtasaran, gaabni baan gaabsaday bay ka dhigan tahay. Oo mukhtasarantu dee mansuubun bificlin maxduufin, ikhtasartu yaa lagu nasbinaya ila shay mansuub oo cidlo iska taagan oon caamil lahayn adduunka laguma arag ogow, iyo shay marfuuci iyo majruur iyo waxaan yani kol haddaad shaygu isagoo mucraba aragto caamilun baa ka horeeya. Taasina waxay kutusinaysaa, taasi waxay kutusinaysaa in qofku yani la masixi karo, laakiin waa loo kala qaadayo. Ruuxa magaaladiisa iska jooga yowman wa leylatin baa loo ogol yahay, 24 saacadood. Ruuxaa karanayo 3 ayaamin bilayaaliihina baa loo ogol yahay, laakiin haddana shuruudiisii baa loo eegayo inuuna yacna dildilaacin iyo inuuna adiga laftaada haddii maydhi lagugu yeesho ama isagii laftiisii uu kaa nijaasoobo, khufkii laftiisii waa la bixinoo waa la maydhayaa bay ka dhigan tahay. Sida loo masaxayo kolka, sida loo masaxayo waad ka garanaysaa ninka sida loo masaxayo qofka xagga mabaatinkaa laga masixi mise daahirkaa laga masixi? Waajibku waa maxay? Waajibka qofka in laga masaxo ma xagga lugta ay ka lugta calaacasha xaggeeda la masixi oo waajib ah mise daahirkan koraa waajiba? Ya daahirkaa waajiba, daahirkaa waajiba, laakiin labadaba waa la isku daray labadaba. Gacanta labadaada gabcood baad ku masixiyo, tanna faraha saari, tanna faraha saaraysaa, tabiixdaana cirbaha saaraysaa. Taa aad faraha saartay xagganaad soo kaxaynaysaa, taa aad cidhibta saartayna xagganaad u kaxaynaysaa. Kuma inoo sawira halkaa saa u masixi lahaa, kuma sawira halkaa oo isku day kara waka fariid waka sheekhaas oo qasan saasaa loo masaxay. Horta isku day adigu sheekh, Hisaab haka haye bas haka waxba hareerihii ha ka masix dhibba, laakiin daahirka weligaa ha ka tegin. Haddaad doonto hoosta aad ka tegtay, daahirka ha ka tegin. Haddii Sayid Cali uu lahaa uu yidhi weeye, haddii diinku ra'yi yahay masaxa baatinka ma qofka masixaya, daahirka waa iska tegi. Waa sidaa. Baabun fi lmadyi wagayrihi, hada mabxasu weeye. Madyigu waxaa weeye iyo wakayrihi oo wixii nijaasadii kale weeye ka soo baxaysa quburka iyo duburka iyo ka soo baxaysa. Madyi madyigu waxaa weeye waa biyo aan ahayn dhaacaan, aan ahayn manida, bawla aan ahayn. Waxa meesha ka soo baxay dhirtan Ilaahay inoo sameeyey, waxyaalo badan baa ka soo baxa. Bawl baa ka soo baxa, kaadi, mani, manidaa ka soo baxda, wadyi iyo madyi wax yidhaa ka soo baxa. Waa afar ogow. Iyo wixii la haleeshiyey de waa isku midun. Hadduu doonaa dhaacaan kale oo malaxa ka soo bixi karta, oo dhiig baa ka soo bixi kara, oo qurux baa ka soo bixi kara, oo hadduu doono duug baa ka soo bixi kara. Way badan tahay, laakiin ninka intay waxaynu kusoo gaabsanayaan. Madyigu inta badan ciyaarta dabadeed buu soo bixi. Madidu inta badan raggu kolkuu yani dumarka iyo dee Ilaahay baa ilan isu baneeyey, kolkaasaa laga yaabaa dhaacaan aan mani ahayni inay soo baxdo. Taasi waa nijaas baa laleeyahay, inkastay raggu necab yihiin. Hadda dhacaankii baa soo baxaya, haddana mas-uuligun baad kuna noqon, waa haliste. Waa madi baa la yidhaha. Wediguna isagu kolkaad wax culus iyo qaato yuu soo baxaa, oo isna waa biyo kale oo kolkaad culus ama socod xun iyo kugu dhacaan iyo yaa laga yaabaa inuu yani isna wax kaasoo yara dhacaan iyo waxaad aragto wey. Intuba waa wada nijaas, waad ka maydhaysaa. Waxaa daahirahum waxaa daahirahum manida oo iyada waxaa la yidhaha maa yuujibu akbara laa yuujibu lasqara. Akbarka shayga waajibiyaay asqarka ma waajibiyo. Iminka dahaarada isijadu waa dahaaro, yani waa dahaaro sagiira ah, laakiin manidu iyadu maxay waajibinaysaa? Akbarkii waa maydhigay waajibinaysaa iyadu. Waxaa laga yaabaa ruuxii wey isagoo manidu hadday ka timaado isagoo yacno waa daahir baas, waa daahir ahaata, laakiin de daahirnimadeedu wax badan bay la waajibisay oo maydhi ati soo maaha. Marka saa daraaddeed waxa le laa yuujibu lakbara laa yuujibu lasqara. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia Allahu tacala can ibni Abi Talib, xadiidkaas 23aad. Qaala wuxuu yihi: kuntu rajulan baan ahaa madaan oo madi badan. Waa fuxuuladay kamid tahay, raganimaday kamid tahay baa fuxuulada faxl. Kuntu rajulan madaan baan ahaa bu fastaxyaytu waan ka xishooday buuri an asala rasuula Allahi sal slam waa limakaani ibnatii, likowni ibnatii minii, aniga qariibatan minii ama zawjatan, waaba gabadhiisaa degta, waa soddonkii dee nabiga ogow. Sida kale nabiga ha ahaada ilma adeernaba ha ahaadaane, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana de ogow waa soddonkii oo medida inuu yaro weydiiyo wuu ka xishoonayaa. Waa minba yani waa fadaaishay kamid tahay ogow. Cilmi nacayb ma ahay, xishoodna ma aha. Yani yaan ka xishooday buuri nabiga inaan weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Waa limakaani ibnatihi, likowni ibnatihi wey, gabadhiisiibaa minii qariibatan minii ii dhow, macnaa zawjatan ah. Faamartu, laakiin waxaad adeegsataad helaysaa. Faamartu waan amray ali Miqdaad bin Aswad, Miqdaad bin Camri ninkii la odhan jiray weeye. Aswadku waa yani waa misbaabi tabani wuu la noolaay yaa ninkaasaan u amarnay. Fasa'altu waan weydiiyey, huwa Aswadaan weydiiyey. Faqaala yani faqaala wuxuu ahaa fasa'altu fas'alahu, wuu soo weydiiyey. Waa wakaalo, cilmigii baad nin kale u dhiban adigoo sanad caali heli karaa la yidhi, sanad naazila mawdaa degi kartaa. Waa masale mustalaxa. Ila nabigu hadduu Sayid Cali hadduu weydiiyo caali wey, laakiin haddii loo soo weydiiyo isagu Sayid Cali masalada muxuu ka qaadi? Wuxuu ka qaadi Miqdaad naazil wey, waa naazil. Faqaala wuxuu yihi: yaqsilu dakarahu, dakarkiisa un ha maydho, wayatawadahu, weysadii hore way ka burtay, tu dambena ha ka weysaysto buuri nabigu alayh salaatu wasalaam. Khalaas, dakarkun baa meelo kale wixii kale dee kaa gaadhayna waa maydho. Yani waxay ka dhigan tahay yaqsilu dakarahuda waxaa lagu soo xasriyey manidoo kale ma aha. Yani ujeeddada la dooni waa maxay? Haddii uu Sayid Cali u qaadan lahaa inay manidoo kale tahay maadaama una eg tahay, waa maaun raqiiqun baa la yidhahay, abyad ahe, Taana waa maaun takiil ah oo raqiiq ma aha manidu, waa taqiil, way culus tahay sida ukuntoo kale ah, ka culus tahay. Hadduu moodo inay mani tahay oo had iyo jeer maydho, jirkaaba dildilaaci soo maa, waa naxariisba, naxariis baaba meesha ka soo baxa ila way isku eg yihiin. Waxaad ogaataa kolkaa axkaamtu inay kala bedelan tahay labada shay isku egi xagga sifada hadday ku kala bedelan yihiin inay kala gooni yihiin. Faqaala wuxuu yihi iqsil dakarahu wayatawada, walilbukhaariy iqsil dakaraka. Marka waxaad moodaa inuu isagu amarkii bixiyey. Watawada weysayso, walimuslimin haddana tawada weysayso, iska weysayso, wandax farjaka. Masale macnahani waa macno kale eegata masaladii uu soo murmureeyey sheekhu, laakiin ta hore iyadu iqsil dakaraka watawada waa saa, laakiin tan dambe tawada wandax farjaka iyadu waxaa weeye farjigaaga nadxiga waxaa looga jeedaa tawada wandax farjaka, farjigaaga maydh ee nadxigii ma aha, ku saydhsaydh ma aha, suuro kalaa jirta. Wandax inay sidaa tahay waxaad ku garan iqsil dakaraka watawada'da horan baa fasiri, alriwaayatu tufasiru bacduhaa bacda. Tawada' weysayso, wandax farjaka, farjigaagana maydh. Nadxigii bawlsabi oo kale ma aha, biyaha lagu saydsaydhaya ama lagu qoynaya. Tani waa maydh quman wey, maydh quman baa la maydhaya. Ujeeddadu kolka waa maxay? Medidii waa la sheegay, weliduna waa lamid, weliduna waa lamid. Rag iyo dumar bay ka iman kartaa, waa la iska maydhaya, way ka iman kartaa. Dhacaankaasi hadduu yagar dumarkana ka yimaado, iguna way iska maydhayaan, soo maaha, way iska maydhayaan. Xadiidka fiqiga laga qaada waxaa ka mid ah buu yiri nijaasatu lmadyi wa wujuubi gasli, wa wujuubi gasli dakari bacda khuruuji, wa annahu weliba min nawaaqid alwudu inuu yahay, waa likowni khaarijan min asabiili, labada wado ka soo baxay, saasa laga qaadanaya. Can Cabaad bini Tamiimin waxaa laga wariyey radi allahu canhu, waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasimin Almaaziniyi radia allahu canhu qaala shukiya ila nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigeenna waxaa loo sheegay, alrajulu baa loo sheegay, yukhayalu ilayhi la moodsiinayo annahu yajidu inuu helayo ashay shay ka soo baxay fi salaati xaaluu ku sugan yahay. Hadduu salaada ku jiro ma mararka barkood asar is odhano taloba dabada waxbaa ka soo baxay, mise qubulka waxbaa ka soo baxay, ma qoyaan baad dareentay, salaadiina hadda waad ku jirtaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi, waa shaki baa meesha soo galay sooma ah, laa yansarifu ninkaasi kama baxayo salaada xataa yasmaca sawtan, ilaa sawt shanqara uu maqlo, ow amase yajida riixan, ama ur dareemo meesha inay wax ka soo baxeen. Macnaa xataa yataxaqaqa alxadatha un baa looga jeedaa, ilaa uu xadadka xaqiiqsado kama baxayo salaada. Maxaa yeelay yaqiin baa jirta, alyaqiinu laa yuzaalu bishak, shakiga laguma zuulin kara yaqiinta. Yaqiintaad haysatay oo inay weyse qabtay ah, marka salaadaada wada weeye, ka bax salaadii. Laakiin salaada dhexdeeda haddaad ogaatay inay sawt aada maqasho ama aada u reesho, iska bax, kolkaas soo weysato, xadadkii wuu xaqiiqoobay. Idan ashyaada xaqiiqada shayga hore unbaa xaqiiqo ah. Xalaasha iyo xaaraamta inta badan alxalaalu maa juhila asluhu baa la yidhaha. Xalaasha asala sideeda, xalaasha asala, dahaarada asala waa sidaa. Taa xadiidkaasina wuxuu ku tusinayaa yani xadadkii inuuna ahayn bawl iyo qaa'id keliya inuuna ahayne, medigaasaa kamid a waxyaalaha xadadka keenaya iyo welida waa kamid. Waxaa kamid ah oo kale riixda, xadadkaasaa kamid a, waa xadad. Bal Abu Hurayra xadadkaasoo ka dhigi jiray riixda dabaysha subaxa dabadiisa ka soo baxda, taasaa looga jeedaa. Way soo baxday riixdaasi, kolka waa shay soo baxay wey. Taasi waxay ku tusinaysaa yaqiinta, alyaqiina laa yuzaalu bishaki, wahiya qaacidatun cadiimatun naaficatun buu leeyahay. Faina mujarada shak fi lxadati laa yunqidu lwuduuc walaa yubdilu salaat. Ama ariixu alkhaarijatu min addubur, dabada ta ka soo baxda, fatunqidu alwuduu'a, way burinaysaa. Can Ummi Qaysin waxaa laga sheegay binti Mixsaan alasadiyati annahaa atat bibnin lahaa sagiirin bay yay la timid nabiga u keentay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas Ummi Qaysin binti Mixsanin alasadiyati Annaha atad bibnin lahaa sakiirin bay la timid oo lam yaakul aan cunin acaama cunto aan cunin waxaan labar ahayn ilaa rasuulillahi bay u keentay oo faajlasahu rasuulkuna kama waswaasina ilmihii rasuulullahi fii xijrihi dhabtiisiiba ku fadhiisiiyey. Naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aadaabta dhabtiisiibuu ku fadhiisiiyey nabigu. Ilmo yaroo islaani wadato oo lagu keena adigu iga duun baad odhan lahayd ogow, dhabtuuba nabigu ku fadhiisiyey calayhi salaatu wasalaam. Fabaala calaa weliba ilmihii dambe ilmo yar baa xishoon. Fabaala calaa thawbihi nabiga maradiisii buu ile waxaan xafaayadani waxani ma jirina basti baa dhacay iminka ilaan islaamtu iminka hadday ilma kuu keeno kulli xafaayad bay usoo xidhi waagaasay ma jirin dee. Ilmihii nabigiibuba kaga kaaja calayhi salaatu wasalaam. Waxba ilmahana ha canaanan. Fabaala calaa thawbihi fadacaa nabigu baday si uu isticmaalay ma canaanan gabadhiina ma canaananin. Fadacaa bimaa'in biyuu u yeedho ii keenay buu yidhi. Fanadaxahu kolkaasuu meeshii biyihii ku shubay. Nadxigu waxaa weeye sabu shayi cala almaxalli lagu shubo weeye. Waxba yuuna maydhina ma aho yuuna ka daadaninba. Calaa thawbihi maradiisii biyuhu yani kaadida ku tiilay. Walam yaqsilhu qasli kuma samaynin. Farqun bayna alnadxi waalqasli. Laakiin nadaxowdii aynu hadda soo marnay tawada wandax farjakada maydha baynu ka dhignay taa hore. Nadxigii iyo qasligu waa kan laba waxay ku kala yihiin baan sheegayna. Nadxigu waxa weeye meeshii kaadida soo halkan ma aha biyihii baa halka lagu dulshubay korka ma lagu dulshubay waxba yuuna ka daadaninba. Tacmiimul maa'i bilmakaan biyaha ma ku dulshubtay waxba biyuhu yeena dusha yeena hoos u daadaninba. Kafaa hadaa huwa nadxu waa rushayn inagu tan oran jiray wey. Qasligu maxaa la dooni? In biyihii lasoo qaado oo maxalkii lagu shubo oo biyihii uu dhulka ay u daataan baa qasliga bacda isaalati alcayn. Mid walba hadda caynta waa la zuulin ogow. Madxiga laftiisa wixii cayn hadday kaadidii masalan kaadidii meesha hadday fadhido waa laga daadin, waa laga daadin. Ee kaadidii caynta kolka lagu leeyahay shayga caynta daa'iman waa la zuulin isaga. Kolka lagu sheegi waa la rasin lagu leeyahay waa la maydhin kolka lagu leeyahay bacda isaalati alcayn wey. Caynta waa in la zuuliyo oo kaadidu hadday meesha fadhido oo maradiiba ay dul fadhiisato ma kaadidii oo fadhida biyaha ku dul shubi maya kaadidaa laga daadin horta. Kolka laga daadiyo ee ka qoyaankii kaadida iyo ay isku soo hadhaan unba ay soo hadhaan unbaa lagu dul shubi biyihii kafa saasay noqonaysaa. Kolka taasina maxay ku tusinaysaa in bawlka nijaasadu ay laba kala qaybood tahay. Nijaasa mukhafafa ah tan la yidhahdo nijaasatulkalbi iyada waynu soo marro muqalladay taasi ahayd nijaasadeedu muqallada tan u dhexdhexaysa ee madideed iyo wedideed iyo bawlkuna waa mutawasito. Mid kolka waxaa lagu samayn waa la maydhi 7 maraat midna caynteeda unbaa la zuulinayaa mar bay ku xasixi hadday marka zuuli weydana ilaa 3 jeer baa la gaadhsiinaya waa ta mutawasitada ah. Tanna waaba la rushayn laakiin kol haddii qasli la yidhaaho qasli biyuhu waa inay ka saataan maxalka. Haddii nadxi la yidhaahana biyaha unbaa masalan sajaadada oo meesha qoyan unbaa lagu dul shubi hadday doonto ama hoos ooga daadato mayaan ooga daadan. Nadxigu waa sidaa. Waan ku celcelinay masalada. Walam yaqsilu taasay uga jeedaa ma maydhin laakiin muxuu ka dhigay alladii lam yatcam waa qeyd cunto inuuna cunin. Riwaayo kaletay sheegaysa laba xawla waa inuuna labada waa inuu 2 sano dhaafin. Cuntada la sheegayana cunto waxay jirta ilmaha yar afka loogu qaadi karayo taa looma jeedo. Waa cunto kuman dee oo cuni karo oo ku kaaftoobi kara dee. Ama kolkuu ilmuhu dhasho hadduu doono haddii timir yar iyo afka saa loogu marmariyo ama wax yaroo dhibic yaroo dawo oo kale afka lagaga shubo ama shay yaroo sida muxuu ahaa buskud yaroon macno lahayn afka saa loogu marmariyo taasi de cunto maaha taa looma jeedo, taa looma jeedo. Waa cunto kumana ruuxu intuu afka loo geliyo ku caanaha intaa laga badaayo la siin karo wey taas wey. Afka waxba looma gelinayo ma aha waxba afka looma gelinayo ujeedada saa loogama jeedo. Waaya. وفي رواية waxaa ku sugan وفي رواية أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بسبي baa loo keenay. Bisabiyin taasi waa qeyd sabiyatin lama odhanin ilmo dhadig lagama dhigina kulan baa laga dhigay. Fabaala calaa thawbihi yuu ku bawlay calaa thawbihi bawla baa la yidhi qaa'idka lama odhanin. Halkaa quyuudda ah matniga alfaadaa laga qaadanaya quyuudda ogow. Fabaala baa la yidhi faqaada lama odhanin. Calaa thawbihi wuu ku bawlay.
Fadacaa bimaa'in faatbacahu, wuu raaciyey, hu oo maxalkii ah, iyaahu biyihii buu raaciyey, biyihii buu raaciyey. Oo labada damiir hadday isku mid noqdaan, inta badan midkaad doontaad u celin kartaa. Inkastoo wal aslu sabqu faacilin macnan kaman min albusan nasal yabin man zaarakum nasal yaban, laakiin laba damiir baa meesha yimid. Atbacahu, atbacahu, faatbacahu waa damiir. Damiirka maxalkana waa loo celin karaa, maxalkaa loo celin karaa, maxalka ila maxalkaa asalo hooseeye, iyaahuna biyihii baa loo celin karaa. Haddaad cagsadana macnuhu waa sax, ila labada damiir waa isku mid, waa isku mid labada damiir, laba damiiroo isku mid a saas oo kale ah meesha doonta u celin kartaa, koleed macnuhu isma fasaadinayaan. Haddii laakiin asalku waa sabqu faacilin, xagga faacilka kamidka ma ayaa xagga hore la mariyo, asalku waa saa. Mararka barkoodna asalka uu khilaafi karaa sida Ibn Maalik ku sheegayo. Walimuslimin waxaa u sugnaaday haddana, Muslim waxaa u sugnaaday isagana faatbaca bawlahu, atbacahu bawlahu, oo biyihiibuu ka hore imanka ka dhigay. Faatbacahu wuu raaciyey, hu oo biyihii ah, bawlahu buu raaciyey, maxalkii dheh, bawlahu yuu raaciyey, maxalkii buu ka dhigay bawlkii, biyaha bawlku waa maxalka, maxalka bawlka ka dhig, atbacooduna biyihii ka dhig. Walam yaqsilhu, ma maydho. Oo intana faa'iidada kugu jirta damiirkiibuu ku kala celiyey, intaasaa faa'iida kugu jirta. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radi Allahu tacala qaala wuxuu yidhi, waa xadiidkii 26aad, jaa acraabiyun baa u yimid, yaa yimid, fabaala wuxuu ku bawlay fii daa'ifati masjid, masjidka dhinaciisa. Nin acraabi ah oo inta badan culimada ay yidhahaan Dulkhuwaysirati Alyamaani buu ahaa, ninkii Dulkhuwaysira la odhan jiray. Dulkhuwaysira waa laba, midna waa kii tamiimiga ahaa ee madaxa khawaarijta ahaa, midna waa Dulkhuwaysirati Alyamaani, waa ninkaas yuu ahaa baa la yidhahaa. Jaa caraabiyun baa yimid oo fabaala fii daa'ifati lmasjidi buu ku bawlay. Fazajarahu naasu, dadkiibaa guulguulay, guulguul canaan. Hadda nin masaajidka intuu soo galay iminka halkaa kaadi ku qabta, adu maxaad u malay? Inagu waaba la canaantay uune, madaxa miyaanaan ku dhufanay? Wuu ku bawlay ninkii uga hadlay, halkii buu ku bawlay. Fanahaahum nabiyu, nabigii baa dadkii joojiyey, isagii muuna canaananin, dadkii buuna ka daayey. Ninku waa caraabi, waa reebaadiye. Dadka reebaadiye ah, alcaraabi ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda ma anzala Allah. Ilaahay wuxuu soo dejiyeen inta badan ma yaqaanaan. Fanahaahum nabiyu, dadkiibuu ka u diiday. Falamaa qadaa, kaadidiina nabigu weliba kuma lama ergin ninkii. Falamaa qadaa bawlahu, bawlkiisii markuu dhammaystirtiray, amara nabiyu wuxuu amray sal slam bidanuubi, warbiya bidanuub, warbiye wadaan ii keenay buu yiri, min maa biyo laga soo buuxiyey. Danuub waa wadaanta. Fahuriqa, waa lagu dul shubay, hu oo danuubkii biyihii ku jiraya, calayhi cala albawl, bawlkii baa lagu dul shubay. Naxariista nabiga xadiidkan in badan bay ka muuqataa, dadkana aadaab bay u tahay. Horta waxaa uu sameeyey dadka canaantii uu diiday, oo sideedaba waxaa la doonay aadaabtu, ruuxu hadduu xadda ka baxo addaha la dambaabi, jaahil uu yahay waa loo cudurdaaraya, bal waxaa laga yaabaa inuuna aanu xanuunsan baaba laga yaabaa ninka. Taasi waa sida iyanta hore. Kaadidii ninka maxaa loogu daayo oo maa la eriyo? Waxaa meesha ku jirta shayga waa la qadaraa, waa la ilaaliyaa, labdi baa lagu sameeyaa. Labdigu waxaa weeye intishaarkaa ka daran, yani laa yakuunu alfaqiihu faqiihan baa la yidhahaa xataa yacrifa khayra alkhayrayn wa shara sharayn. Ninka faqiihi faqiih ma noqdo ilaa labada shay midka khayrka, laba khayr buu midka fiican dooran, laba sharna midka yar buu qaadanaya, laba sharna midka yar. Iminka ninka oo dabada laga eriyo oo masaajidka oo dhan uu sii najaaseeyo iyo iyadoo halkan lagu kaajasee shar yar, tanaa shar yarta waad aragtaa, waad aragtaa bade. Iminka hadduu kaadi ku qabto dhinacan masaajidka dhinaciisa, hadduu kaadida ku qabto ha eryin, ila wuu sii wada najaasayne, warba dhammaysan uun kaarqabe dhammaydna marka dambe. Haddii kale isagoo balada haya soo dhammaan macal innaga ina marin mahayo, masaajidka rafaadnuuna ka dhig. Masaajidkii kolka miyaan bedelaa, gogol kale miyaan helaynaa? Heliba meli. Taasi waa sidaa nabiga yacra waxaa lihi faqiihu faqiih ma noqonayo xataa yacrifa khayra alkhayrayn wa shara shar.
Saas daraaddeed haddana qaacido waxaa jirta ah irtikaabu akhafi dararayn, labada darar midka fudud baa la fuulaya, ka fudud yaa qaadan. Biyihii baa lagu dul shubay, marka ku shubidda unbaa dahaaro u noqoto. Ma saddex jeer baa lagu shubay, ma laba jeer, kolba intay nijaasadu ku zuulin baa lagu shubay. Hadday doonto laba ha ku zuusho, saddex ha ku zuusho, mid ha ku zuusho, 10 ha ku zuusho, isaalatu najaasa baa la rabaa. Midkay dooni ha noqoto, ujeeddadu waa isaalatu najaasa. Kolka biyihii masaajidku haddii uu sibidh kaloo kale yahay iyo haddii uu masaajidku ciid leeyahay ama gogoshanuu kale uu leeyahay, imika hadduu gogosha nin ku kaajo, dee biyihii haddii lagu shubo halkan ay fadhiisan, sidaasoo kale kor baa loo yaro qaadi, tashti baa la yaro hoos dhigayaa. Biyihii marka lagu shubo ha ka daato, ila gasli baa rabnaaye, soo gasli ma rabno, ha ka daataan, hoosta ha u daataan, xaggii hoosena waa laga soo cadaadinayaa. Ugu hada ka soo cadaadi oo biyihii haddaad halkan ku shubto, kaadidii iyo wixii isla socda intayna dahaaradu gaarin, soo masaajidka sibirkii dhex mari mayso. Uga sibirkii dhex mariye, intaad kor u qaaddo tashta hoosta ka geli, ku dul shub, biyihii dhacay tashtaha ku dhacaan kuwan. Kolkii dee nijaasadii isla dhammaadaan bay uga meesha daahir noqotay, iska daadi. Marka masaajidka nabiga isaga maxbaa la hoos dhigay? Turaab buu ahaa baa ciid gogoshan iyo sibidhkan iyo nabiga tuskiisu ma ahayn. Kolkaa ciiddii haddii ciiddii unbay biyuhu hoos u galeen, soo maa dhibaato male, taasna biyuhun baa lagu shubay. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: alfitratu khamsu, fitradu waa shan. Fitradu waxaa weeye fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, islaamnimada un baa looga jeeda, khisaalu lislaami. Alfitra khisaalu lfitra, fitrada oo wixii Ilaahay inagu abuuray oo islaamnimada ah, fitradeedu waa khamsan, khamsu shan wey khisaalu lfitra. Ila ruuxa maxaa lanagu abuuray? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qabuulu lislaam ama dhaqan islaam isagoo ruuxu wataa yaa la dhalayaaba. Ama fitrada waxaa looga jeedaa fitrat alambiyaai, alkhisaalu lmatluubatu fi lislaami oo lada alambiyaai ahayd oo dhan baa loo jeedaa. Alfitra khamsu shan wey. Alkhitaanu in la isgudo, gudninsho waa shay muqiiba wey. Ragga la gudo, dumarka la gudo, labada lama kala qaado. Inkastoo muran badan imika khitaanka galay oo aad imika uu u kadeedan yahay, waa la wada saan baa loo wadaa, meel alla meeshay dumarku soo galaan saan baa loo kadeedaya, iyagaa soo galay khitaanka waa saa, waa gudniinshihii la iskudayay. Wax la gudana waxaa ugu horreeyey bale culimadu tiraa Nebi Ibraahim, dumarkana iyadana saas oo kale Haajara miyaa la odhan jiray, waa saa. Alfitratu khamsun weeye. Alkhitaanu iyo walisticdaadu, istixdaad iyadana fitrada ayay ka mid tahay weye, in caanada iyo la iska xiro wey. Xaddi baa laga soo qaatay oo fal yani ma yani xaddi haaf ah wey isticdaadka, saasa looga jeeda. Walyaxudda shafratahu wey isticdaad, yani istinjadii oo kale wey. Waqasu shaaribi, shaaribta iyadana la iska guro, si qusay wax taagan oo saas oo kale ayayna noqon, qusayn baa laga dhigay. Wataqliimul adfaari, cidiyaho la iska gaabiyo, la iska guro. Wanasul ibdi, kilkilada iyadana la iska guro. Waxaasoo dhan waa fidrada nabiga. Alfidratu iyo alislaamu baa kolka lagu fasiray saa ugu tadcuu ilaa khayrin watanhaa can ishari. Ana isaalata hadihi alashyaai mima yuxibuha Allah liannaha min alislaami aladi jaa bikamaali nadaafati la yimid, nadaafadii buu la yimid soo baabu lgusli min annajaasa. Allah subxana wataala.